Waxyaabahan ku arkay goobta waxaa ka mid ahaa maamooyin dabaaldegaya oo shucuurtoodii ay markii ay ku koobi kari waayeen afkooda aanu ka aragnay inay ilmeynayaan.
Saxafi, waa tahay, hadalkaada sii watee, waxaan arkaynay dhalinyaro aada u fara badan oo baabuuradooda ku dabaaldegaya. Bal arrinkaa maxaa kale?
Niman dhalinyara oo markii ay xusayeen shucuurtooda soo koobi waayey, oo markii iyagoo goobta ku suganba say u dabaaldegeen, Allahu akbartaa haya oo calankii ku dabaaldegaya suuxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idi ahaantiiba daawarka naga daawanaysa waa telefishinka caalamiga SITV, studioga dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waayo caawa waxaan wadnaa barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay xuska sanad guurada 18-ka May. Haddaba daawadale, barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey suxufigeena weyn ee Cabdishakuur Askar. Haddaba kusoo dhawow, saxafi Askar. Waayo saxafi, su-aasheena koowaad waxay odhanaysaa: 18-ka May sanadkii hore ayna soo dhaafay, 18-kii May maxay kaga duwan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, saxafi Sadaam. Barnaamijkan aad baan horta u rajeynayay inaan ka hadalno 18-ka May. 18-ka May hore wuxuu kaga duwan yahay howlo fara badan oo aad iyo aad u qurux badan ayaa 18-ka May dhacay sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay intii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo laabatay.
Waayo saxafi, haddaba waxyaabaha saameynta badan ee aad soo aragtay bal maxaa ka mid ah arrimaha?
Saxafi Sadaam, waxaanu aragnay siday dhalinyarta iyo dadka waaweyn, ciroole iyo muxaafid iyo mucaaridba, sidii ay aada ugu taageersanaayeen xoojinta sugitaanka amniga Somaliland, taasi oo caddaynaysa si ay u jecel yihiin wadanimadooda. Haddaba waxaan arkaynay intii aan munaasabadda aan ku guda jirnay waxyaabo fara badan oo kusoo jiidanaya. Waxyaabahan ku arkay goobta waxaa ka mid ahaa maamooyin dabaaldegaya oo shucuurtoodii ay markii ay ku koobi kari waayeen afkooda aanu ka aragnay inay ilmeynayaan.
Waay saxafi, waxaan arkaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi oo dhex qaadayay shacabka, iyadoo weliba xilli habeen ah oo xilli dambe ah. Arrinkaa bal maxaad kala socotay waxyaabaha?
Saxafi, sidaa sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku aragnay fagaaraha khayryada shacabka ay ku dabaaldegayeen cirooliyo caruurba. Madaxweynaha oon goobta laga filanayn ayaa yimaaday goor xilli dambe ah, halkaasi oo aan isagoo wadan ilaalo aada u fara badan. Taas waxaan ku tilmaami karnaa waxyaabo aan adduunka dheernahay, waayo lama arko madaxweyne shacabkiisa sidaa ugu dhex jira. Taasina waxaan odhan karnaa waa guul weyn oo Somaliland u taala. Taasi waxaa caddeynaysaa in shicibka Somaliland markay gaadho qadiyadda ay meesha ka saaraan siyaasadda iyo waxyaabaha kale marka kale laisku haysto. Taasina waxaa caddeynaysaa inay weyneynayaan maalinka qarannimada.
Waay saxafi, waa tahay, hadalkaada sii watee, waxaan arkaynay dhalinyaro aada u fara badan oo baabuuradooda ku dabaaldegaya. Bal arrinkaa maxaad kale?
Saxafi, sidaad sheegtay, dabaaldegaasi wuxuu bilaabmay xagga dhalinyarada baabuurta ku dabaaldegayay bishii afraad dabayaaqadeedii. Waxaanay muujinaysaa siday u jecel yihiin maalinka qarannimadooda. Waxyaabaha kale ay soo jiiday aan ku arkay goobta aan ku sugnaaye munaasabadda 18-ka May, niman dhalinyara oo markii ay xusayeen shucuurtooda soo koobi waayey, oo markii iyagoo goobta ku suganba say u dabaaldegeen, Allahu akbartaa haya oo calankii ku dabaaldegaya suuxaya, say u weyneyneen qarannimadooda.
Waa tahay saxafi, waxaa jiray dhulal badan oo Soomaalida ka mid ah oo laga xusay munaasabada 18-ka May. Bal arrimaha maxaad kala socotaa?
Saxafi, saa sheegtay, meelaha ay ku kala sugan yihiin shanta Soomaaliyeedba waa looga dabaaldegay Somaliland. Haddii aan si gaara u xusno gobolka Galmudug oo aada iyo aad ay taageero ay u muujiyeen markii xiliyadii ciyaaraha dhalinyarta Somaliland ama Somaliland haddaynu rahnaba. Galmudug iyaduna waxay soo celisay abaalkii aan u galnay oo ahaa in iyagana taageerno. Maalinkii ilaa iyo maanta waxay aada iyo aad ay u taageerayeen qadiyadda Somaliland, iyagana aada bay u mahadsan yihiin.
Waayo saxafi Askar, su-aasheena kale haddaynu kusii soconno, waxaa jiray, haddaynu kacno dhinaca iyo dibadaha, qurba joogta ku nool, waxaa jirtay dhalinyaro iyaguna qurba jooga oo laakiinse reer Somaliland oo iyaguna xagga dhinacooda ka dabaaldegayay. Bal arrimaha maxaad kala socota iyagana?
Waa tahay, sidaas suxbi sheegtay, haddii aynu xaggaa dibadda u noqono, waxaan arkaynay dhalinyaro fara badan oo qurba jooga oo iyaguna xaggaa iska abaabulayay. Haddii aanu Jarmalka aanu soo qaadano, Waxaa aada u abaabulayay xagga xuska nin la dhahdo Nagiib Xaaxi oo xaggan aada uga isagana uga salaamino. Sidoo kale nin kaloo Cadnaan Cadceed la yidhaahdo oo isaguna aada qadiyadda Somaliland u taageera oo meelo fara badan uu tartamada baaskiilka kaga qayb galo, uu ku xuso calaamaateena iyo xuska maalinka 18-ka May. Dhanka kale haddii aanu noqono xagga Carabta, aad baa iyagana looga dabaaldegayay. Sidoo kale saxafiyiintuna halkaa way ka qayb galeen. Dhammaantood shacabka Somalilandna aada iyo aad bay umahadsanyihin.
Waxaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeeni mun aan kaga hadlaynay munaasabada 18-ka May. Waxaynu leenahay intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.